Yacni uu noo sheegayey waa aragtidii mataqaanaa uu intaaba uu samaynayay weeye. Dadka doortay maanta kulama xisaabtami karaan wixii uu doorashada ku galay inuu samaynayo. Maxaa marka u leedahay Kaanuu baa la keenay iyo Shiine Culi baa la keenay? Iyo Shiine Culi waxaa ka horreeyey Cabdishaan Germany, waxaa ka horreeyey mataqaanaa Liibaan, mataqaanaa Daba Male, waxaa ka horreeyey Teera, waxaa ka horreeyey ninkii Cabdiraxmaan Baadiyo, inankii uu dhalay.
War Liibaan daba male maahe, waa ina bari male, isagu daba male.
Waa daba male weye. Wad adigu, maxaa baridiisa ka gala? Waa iska mid.
Dee may, waa aabihii, isaga ma aha ka aan dabada lahayn, waa ina daba male. Markaa ku soco.
Ha, waa ina daba male. Halkaa ku wad, halkaa ku wad. Waxaasoo dhan baa ka horreeyey. Yacni wufuuddu sidaas bay ahaayeen. Dadkana sidan baad ku dooratay. Way ogaayeen, yacni dadka dooranayay way ogaayeen nimankani in aqoonsiga Somaliland weligoodna way ku eedaysay.
In adeerow injineerow, su-aasha waxaan kuu weydiinaya aniguba, dadka waxaad moodaa maxaabiistan iyo arrintan iyo waxaan in lagu mashquulsan yahay, laakiin arrinta siyaasiga dadkaba aanay ka hadlay. Saasaan kuu weydiiyey su-aasha.
May, waan ogahay, laakiin hadda haddaan ku idhaahdo nimankani mathalan oo kale aqoonsigii Somaliland way kasoo horjeedaan, wasaaradda arrimaha dibadda waa la xiray, Soomaaliya u janjeeraan, Jabuuti baa wasaaradda arrimaha dibadda loo qufulay, waxaasoo haddaan ku idhaahdo waxba badan ma tarayso, waayo si toosa bay u yiraahdeen markii la doortay iyo intii ka horreysaba xiriirka Jabuuti waa soo celinaynaa. Jabuuti maxaa inaga naga galay? Si toosay u yirahdeen Soomaaliya xiriirkeeda iyo wadahadalkeeda waa wadaynaa. Waa kuwan la galay, waa kuwan xitaa mataqaanaa dib u heshiisiintii dalka oo mas-uul u ka ahaa golaha gurtidu qaybkaa waa kuwii ka saaray. Ilaa Guuleed Darfac baa la yaaban. Guuleed Darfac baa wuxuu leeyahay markay ku doodeen yidhaahdeen dastuurku guurtida waxba ma siin, wuxuu yiri war arrinta waa arrintii guurtida, Saleebaanna waa saxan yahay buu yiri, ninka maxkamadda sare haystana waa saxan yahay.
Caawa waxaan kaloo idiin hayaa marka injineerku dhammeeyo ina garhka yogolka isna la waraystay, isagana insha Allah waan doonayaa inaan waraysigiisa idiin soo daayo, laakiin injineerku ha dhamaysto. Ku soco.
Ha, marka nimankan aad doorateen oo aad u codayseen, macnaha maxaa ugu codayseen? Ma waxaan wax ka duwan ba idiin sheegeen? Ma waxay idiin sheegeen inay dalka hagaajinayaan, inay aqoonsiga hagaajinayaan? Idiinma aysan sheegin. Waxay idiin sheegeen inay Jabuuti raaligelinayaan, in mataqaanaa ay Ictisaam raaligelinayaan, in Soomaaliya xiriir ay la leeyihiin. Waa kuwii dagaalka mataqaanaa Laascaanood iyaguna Hargeysa kaga jiray, waa kuwii lahaa mahooyadaabaa iskale mataqaanaa baalkeeyeen Laascaanood, mahooyadaabaala, waa kuwii lahaa. Intaasoo dhan buu ku idinku lahaa, iyagoo intaa idinkula soo idinkumaadnan dooran, waa doorateen. Maadaama aad idinku doorateen, wixii aad ku doorateen kuma eedayn kartaan. Dowladdu waa saxan tahay, dowladdu wax alle waxay samaynaysa way saxan tahay. Qof kasta oo arrintan ka doorta ama doorashada ka shaqeeya oo lahaa way saxan tahay, shaqadii aad ku doorateen bay haystaan, lalama hadli kara iyagu, laanna iyagu waxay ku leeyihiin annagu dadkeenna olole doorashaanu galnay, intanaan samaynayna u sheegna, waana nala ku doorta, khalaas. Ninka khaldanaa waayo waa ka doortay. Anigu waxyaabaha aan la yaabi doono waxaa ka mid a iminka hadalkayga siiba qabsada haddaad doontaano, doorashadii baarlamaanka iminka soo socota. Meel dhow waxaad maqlaysaan xisbiga Wadani baa la dooranayaayo, nimanbaa iska soo sharaxaya oo reerihii bay u tegahayaanoo waxaa laga yaabaa Faysal Cabdi Bootaan in ibna adeeradiina iska soo sharaxaan xisbiga Wadani oo ay yidhahdaan Wadani baa iska soo sharaxaynaa, oo yidhaha naloo codeeyo, oo reerkii isagu ka dhashay hoose ee Faarax Cabdile qaybo ka mid intay Wadani iska soo sharaxaan inay yidhahdaan xisbiga Wadani hanalka dhex doorto, oo Xirsi uu Burco yimaado uu yidhaahdo kaalaya noo codeeya, oo aan arko reerihii iyo hablihii u wada codaynaya qoladii Faarax Cabdillo mataqana u wada codeeya u sacbinaysa. That is how we are going. Waxaan u soconno waa intaas weeye. Maalintaasa marka waxaan idin oran doonaa, yani ma haddaa waalantiin, ma shalay baa waalnaydeen, mise berri baa waalan doontaan? Sidee ugu codaynaysaan nimankii aad ogeydeen? Ma laha. Maxaa ugu codayn doontaan?
Laakiin Injineerkow,
Marka? Way soo socotaa. Sanad iyo bar baa ka haray.
Miyaan qofku meeshuu xusbiguu doono iska soo sharaxi karin, hadhowna xorriyadiisa lahayn iyo meeshuu doono mari karin? Ma dadka miyaa la haystaa loo xidhxidhan yahay?
Dadka ciidana dadka uma xidhxidhna, laakiin waxaan diidayaa in anigu markay idin yimaadaan Wadani berito coday, baarlamaanka dhan Wadani ka dhiga daartaan, laakiin ha ku mudaharaadinina, munaafaqada iga daaye, taayiraa la gubayaa iyo baabuur
Yani okay, waxaad leedahay naga joojiya riwaayadan iyo angadba.
Ha, riwaayadda naga joojiya, ma garanaysa? Aniga subaxiina Wadani ha igu ololanina, gelinka dambena
Sorry, laba wajiilaynta in subaxdiina lagu mudaharaado, galabtiina la doorto.
Galabtiina in la doorto, subaxiina lagu mudaharaado, aniga ma yeelayo. Marka labada hore mataqaan, labada hore, labada arrin mid iga daaya. Marka xisbiga haddaa ku dooranaysaan siyaasadiisu inay wanaagsan tahay, dee taayirada ha gubinina, baabuurta dhagaxa shiidka ka daaya, dadkan masaakiinta ee maaragtay dhaawaca iyo od geysanaysaan ma jirto. Dadka dhaawaca hadda qoyskeena iyo ayaa ku jira qayb ka mid a. Haddaa la igu lahaa lacag soo dir, waa dhaawac oo dowladdiina waxma siinayso, qolo kale waxma siinayse, odayaashii ictisaamna ma daweynayaane.
Qoyskaaga
Kiniinkii haa.
Qoyskiiya baa ku jira, yaa rabbi.
Kiniinkii ka soo bixi baa laigu leeyahay. Maxaa aniga kiniinka waa ku jira, waa ka buuxaan, dhowr baa ku jira.
Dowladda maxay u bixin weyday? Dowladda maxay u bixin weyday leeyadaa dadka laysay?
Soo kii hanjabayey, soo kii iminkan barasaabka hanjabayey uu lahaa, mataqaana, haddaaban waaban sii diyaarsannahayba, haddaaban madaxa ka garaacaynaa dadka.
Oo caawa waxa la baabuur bay jajabiyeen reer Burco, wala reer Burco waa hoolayin war caawa.
Waxay doonta marka wadad cilaaj, wadad cilaajna way dhaafeen, cilaajka run, cilaajka in la caayo.
Wallaahi waxa la caawa baabuur bay jajabiyeen, laamigii Afgooye marayso dabaaldeg.
Cilaajka Waxba baabuur ha jajabinina.
Inaadeer Garhka yagalka inankiisana inoo saar, sooriyo oo yar seexan lahaay.
Horta inanku ha dhameeyo.
SSB u saarayay.
Horta dhamee, dhamee.
Sorry inaadeer, wallaahi sida xadiiska hadalkaagu igu soconayaa. Maasha Allah.
Mee ha dhameeyo injineerkii, suga ilmaadareyaal.
Ha, marka waxaan rabay marka xaggan markaan fiiriyo anu markasta waxaan eegayaa, waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo war aragti siyaasadeed oo dal lagu maamulaya baa lagu codeeya, ee laguma codeeyo hebel baa reer hebela iyo xisbi hebel buu kasoo jeedaa iyo ma ahan. Xisbiga markaa u codeysay aragtidiisa siyaasadeed ugu coday, ama Kulmiyo u coday, ama Wadani u coday, ama Kaahdan Kaahadheer u coday, mushkilad ma lahan, aragti ku raac. Laakiin anigu waxa aan diidana waxa weeye in reerkii qoyskii uu Faysal Cabdi Bootaan maanta ka dhashay oo ninkaa garhka yogolka qoyska ay ka dhasheen in berrito maaragtay calanka Wadani mataqaana ay mataqaana u heesaan oo mataqaana waagaa baryaaya waa Wadani ay qaadaan, maantana ay mataqaana baabuurta iga jajabiyaan. Marka baabuurka halkaa mara la yidhaha shiid baa ku dhacayoo muraayadii horaa jabta la igu yidhaahdo. Ma raba marka yacni labadaa isku darinina. Nimankan Wadani waddanka waa laga qaadi karaya, waxaa lagaga qaadi karaa doorashada soo socota. 10 nin baarlamaanka yaysa ku yeelanin, 10 nin yaysa ku yeelanin. Qof walba oo dadkiisu uu ka mid yahay dadkaa jeelka ku jira ee lala meereysanayo meel ha ku qorto, yaan loo codaynin, baarlamaanka yaan la geynin. Haddaa u codaysid, adeerow, xaafadaha naga shiidin, laamiga ha naga gubin, aan kaa nasanno. Intaan doonaya waa intaasun, wax kale ma raba anigu. Marka waa soo gabagabeynayaa, bal dadka kalaan siinaya insha Allah, waa joogaa.
Okay, waayahay. Ma waxaan inoo saaraa, waxaan u saarayaa dadkan u saarayaa ma waxaan inoo saaraa waraysiga ina la waraysta ina gadka yogurtka, mise waxaad doonaysaa ina hadalla kale waxaysaan? Waxaan se injineerka odhan lahaa haddii warar kale jiraan, adigu waan ku aqaanaa, waa degtaaye, bal horta wararka kale inoo dhammee, dabeedna inaad adigu waa degtaayo haddii warar caalam.
Waan yara waan joogaa caawa, waan joogaa.
Okay, haya, waay waaye. Haddaba waay, Siciid Ile ayaa waraystay garhka yogolka inankiisi baan inoo saarayaa. Weliba reerka sarkaalkoodii xidhan yahay, waxa la eriyey caruur ka ahayd shaqaynaysay oo dadka la eriyey bay ka mid yihiin. Taas laftigeedu waa nasiib darro labaad oo arrintan aada uga sii naxay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka naxay oo aada naxdin iigu noqotay in laga eriyey shaqadii caruur ilma garhka yogolkaa shaqadii ay hayeen. Ina dhaafiyo.
Axmed Ibraahim Garyogol waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu qabtay 25-kii August 2023 Gooja Cadde, dagaal goobtaasi ka dhacay, kaasi oo iminkana uu ku xidhan yahay magaalada Laascaanood, wakhtiguna uu hadday u dhow yahay 2 sanaba intuu halkaa ku xidhnaa. Marka Maxamed, maadaama uu sarkaalkaanu kaa waraysanayna uu yahay aabbaha, maxaad ka warhaysaa xaaladiisa caafimaad ama muxuu ku sugan yahay hadda?
Aha, marka siyaasad ahaan waa sidaa wey. Marka waxaan anigu xoog saarayna waxa weeye, waxaa loo baahan yahay dadka Isxisaabiyaan oo yidhaahdaan dowladdan waa dowladdii aad doorateen, siyaasaddii aad ku doorateen bayna wadaa, waa inaad taageertaan. Marka taayir ma gubi kartaan, meherad ma gubi kartaan, meel kalena ma tegi kartaan. Midda xigta, marka aad dowladda ku mudaharaadaysaan, maa salaadiintiina ku mudaharaadaan?
Safiirka Jamhuuriyadda
Qofkan laynagu itixaan waxay war maadna sugtid.
Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar iyo wasiirkeena
Yaahe. Dee inaan maadmuudka gashid ma inaan ku tuuraba.
Xildhibaan Mideeye ayaa taagan goobta. Safiirka ayaa saari doona goordhow, iyadoo oo brotocoolku uu yahay.
Bal ma yar eegna war qofkan maxaa ka sii ah?
Ha, isagaa malaha dhegeysanaya, soo dhamaystay inaad markaa soo dhamaystay.
Ma markaad dhamaysato noo kaale anagu.
Ah, marka haddaad cid ku mudaharaadaysaan oo cid maaragtay.
Ayaa
Happy 18 May.
Wacalaykum salaam.
Maanta 18 May meedaan ka sheekaynay.
May, waa ka sheekayna, waan yara sheekaysana habra yara muudka yara gal.
18 May, soo dhowow, soo Soo dhow. Haddii cid lagu mudaharaadayo, markaa salaadiintii Ictisaam iyo wadaadadii Ictisaam ee wadooyinka iyo lahaa maaragtay dekad qalalan baan samaynaynaa, ma ku mudaharaadaan? Iyagu miyaana mudaharaadka mudnayn? Mida kale, waxyaabaha aan la yaab waxaa ka mid a oo iminku madaxa waxaa jirta, maqli jirta qofkaas weerarisaa lagu xiray. Waxyaabaha weerarisada igu xiray aniga waxaa ka mid ah dad mudaharaadaya ayaa waxaa lala soo hadashiinaya Faysal Cabdi Bootaan oo telefoonka loo soo gelinaya oo laleeyahay dadkiibaa mudaharaadaye, kaale la hadalo, waxaa tiraa kala dareero, gurigiina aada. Yacni waa taariikhdii ugu xumayd ee qoyska uu reerku uu Faysal ka dhashay yani usoo huyata, taariikhdii ugu xumayd weeye. Yani haddii dadka iminka xikmaddii ka guurta mooyaane, dad gabayo iyo wax lamida samayn yaqaana hadday joogi lahaayeen, gabayo badan bay ka samayn lahaayeen. Sidey ku dhacday in dad mudaharaadaya
Imika anaa gabaya, anaa taana usoo gabayaya hadda, anuu gabayada layguma gaadheen.
Ha,
Habar muudka gal.
Haddii marka ninka taleefonka u dirahaya ee soo banaanbaxa muu dhex taagnayn, bal dadkii u banaanbaxaya banaanbixi baa nin huwanta u shaqaynayo telefoonkii ayuu leeyahay Faysal baa idinla hadlaya, kaala dhegeysta. Ninkaasna isagoo caafimaadku xaafadiisa ku hoyanaya, waxay shiid hayaanba inay isaga ku dhiftaan bay ahayd. Shiidkan iyo waxaan hayaa inay isaga ku dhintaan bay ahayd, ku dhiftaan bay ahayd. Marka yani waa dad la wareeriyo wey, wareerisaa lagu xiray. Way mudaharaadaan, waxaa leeyahay kaalay dhegeysta, Faysal baa idinla soo hadlaya. Markaasay dhegeysanayaan, meel bay fadhiyaan. Ninkan Faysal amarka bixinaya Faysal la hadashiya leh iyo ninka Faysal u xiraya, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ka uu taleefankiisa ka soo hadlayo iyo kan haysta farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kan inuu Isaaq yahay oo Habar Jecle ka yahay miyaa farqi u dhexeeya? Maya, uma dhexeeyo, isla mid. Yani waa cajiib macnaha, yani waa waxyaabahan aadka uga yaabay bay ka mid tahay, yani oo aan fahmi waaye macnaha. Yani Ilaahay markaa ha fududeeyo. Waxaa hadlay Madaxweyne Muuse ayaa hadlay. Muuse waxyaabuhu uu ka hadlayna waa runtii waxyaaba aad wanaagsan, meelo badan buu taabtay, inkastuu is ilaalinayay, aad buu isku ilaalinayay, laakiin meelo badan buu taabtay, si wanaagsan oo u hadlay. Dowladdana si wacan buu ula hadlay, qoladii Kulmiyana si wacan buu ula hadlay, shacabkana si wacan buu ula hadlay. Waxyaabaha marka aan hadalkiisa ka dareemo waxaa ka mid ah, waxyaabaha hadalkiisa aan ka dareemo waxaa ka mid ah inuu warwar badan ka qabo in dalka Soomaaliya loo gacan geliyo. Inkastoo kelimadan ah maaragtay madaxda Soomaaliya idinku cadow ah, anugu ma jeclay inuu hadalka saa u dhigo. Anigu waxaan jeclaa inuu hadalka u dhigo Soomaaliya oo dhan baa cadow idinku ah, saqiir iyo kabiir iyo ka dhalan doono iyo ka hadda dhashay iyo ka 90 jirka. Anigu saasaan jeclaa, waayo madaxda Soomaalidu Soomaalida dadkan Soomaalida bay kasoo dhex baxaan, cirka kama yimaadaan, dad dibadda ka yimaado oo dadka ka baxsan oo mujtamaca ka baxsan ma ahan, dadkan bay kasoo dhex baxaan. Xasan Sheekh shale Hargeysuu joogay, Inam Cali Fiqin shale Hargeysuu joogay, Cabdikariim Guuled Hargeysuu shala joogay, caruurtiisi asaguba Hargeysay joogeen.
Maantana waxay lugoynayaan oo dhibaato ku samaynayaan mataqaana waa reer Somaliland wey. Saas darteed ma ahan madaxda Soomaalidu kaliya, ma ahan, waa Soomaaliya oo dhan baa dadkan mataqaan reer Somaliland neceb oo lugooyadooda ka shaqaynaysa oo dhibaataynaysa oo meel kasta u taagan. Dowladdan tii ka horreysay waa tii diyaaradda ka daba qaadatay xoolahii mataqaanaa ee dekadda Berbera ka dhoofay. Marka lama oran karayo madax kaliya baa idin necab, lama oran karayo. Dadka in runta loo sheegaa wanaagsan, lagu yidhaahdo madax iska daaya, qof kasta oo meeshaa jooga waa idin necab yahay. In dadka runta loo sheegaa wanaagsan. Soomaaliyana marka aa fiirisid, iyaguna naf isuma hayaan, adigana naf kuma hayaan. Iyaguna naf isuma hayaan, iyagana naf iskuma hayaan. Maantay nin corneyl ah oo nimankii Arsenal la dagaalamayay oo muddo 2 sano ah kula dagaalamayay gobolka Hiiraan baa isla militarigii dilay. Waxaa lasoo sheegayaa isagoo ciidankii isagu u talinayay laba nin oo ka mid ah ayaa qaarijisay. Ciidankiisii weeye, waana corneyl weeyaan. Qof ka hadlaya arki maysid, qof le waxaasaa dhacay iyo sidee nin military nin kaloo military u dili karaa iyo qof ka hadlaya oo yani wararkooda hadda markaa fiirisid kumaba jirtaba. Haaruun Macruuf baa af Ingiriis kusoo qoray, bal Haaruun Macruuf xitaa kii dee joogay af Soomaali kuma soo qoray, Twitterku af Ingiriis kusoo qoray, liannu wuxuu ogyahay dadka Ingiriiska ku hadlaya inay yar yihiin. Marka idaacad Soomaaliya sheegtay ma jirto, idaacad mataqaanaa meel kale sheegtay ma jirto, gobolka Hiiraan baa lagu dilay. Marka iyaguna naf iskuma hayaan, waa dadkaasoo haldoorkoodii bay sidaa u leynayaan, haldoorkoodii bay sidaa u leynayaan, adigana naf kuma hayaan. Nin kastoo meeshaa jooga ha haldoorkoodii bay sidaa u leynayaan.
Waar injineerow, inaadan codkuna uu iga gaabayo, anigu idinka tegayahay. Su-aal baan doonaya ku weydiiyo.
Ayna.
Haa, adoo raalliga intiina kale sugaysana raalliga ahaada. 18-ka May ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu hore u ogeyn meeye fara badan ama xusas fara badan baynu soo marnay. Waxaa iman jiray heer madaxweyneyaal qaar ka mid oo madaxweyneyaal hore ahaa, qaar ra-iisul wasaareyaal ahaa, madax kala duwan ba iman jirtay. Marka 18-ka May aynu xusayno, anigu Kaanuu baan arkay oo layidhi
Balbalaadhkii iyabaa dee maantaba Kaltuun Balbalaadh.
Ya. Maya, waxaan arkay ninkii Ninkii Kaanuu baan arkay kubadda ciyaari jiray.
Culay.
Marka ayaa imanaya madax ma Kaanuu bay noqotay waxaynu kusoo casunnoo caalamka inoogu yimi.
Anaa kuu Anigu intaan ogay injineerkan ka horreeya, anigu waxaan ogay Fartuun Balbalaadh, Shiino Culay, Dayax Dar Nuurshe iyo qaar kaloo badan. Anigu intaan ogahay waan kuu dee qaar.
Maxamed Rooblow, walaal Rooblow, su-aashaada jawaabteedu waxay tahay, hadda mar hore baan ka hadlayay dowlad maaragtay madax caalamiya kuu keenta, xisbi kuu keena, ma u codeysa? Weliba adiga deegaankaaga ma u codeeyaan? May. Xisbigan markii loo codeynaya ee dadku ay dooranayeen.
Ma anigu waan ogahay, laakiin
Ha maya, shaqada.
Ninkaa Jaamac aan dib idinku celiyo ceeboobaysana.
Niyow, ninkan ma soo hal
Rabi Liibaan Ciidagalakii waa nin
Qaranka Somaliland la
Iibaanba Cabdiga.
Waa aragtida yacni uu noo sheegayey